Meeshii gurigiisa horta taagan saa iska daba meersanaya, inta kasoo laaba, inta kasoo laaba, marsii soco, marsoo soco, fariiso, kac, wax micnaha qof khalkhal ku furan yahay camala. Khayr buya, maxaa kugu dhacay? Salaamu calaykum sheekh. Wacalaykum salaam. Saalaxow, qadarta ma aaminsan tahay? Ilaahay ma aaminsan tahay? Qadar ma aaminsan tahay? Waa aaminsanahay, maxaa dhacay? Wadnaha i goynine yaa rasuulallah. Markaasuu yiri, way dhimatay gabadhii Qamar ahayd. Xaaskaaga horta maxaad ku samaysaa shalay? Gabadha ma jugo aad madaxa uga dhufata? War aniga gabadha jugaa u dhimata kuma dhufanine, laba dhar baa xalleenba ku dhuftay, hal koox bafeeraan ku dhuftay. Maxaa dhacay? Si gabadhii way dhimatay, dee way dhimatay, qadar leh. Maxaad siiseen? Maydinkaa sumeeyey? Asagii wadaarac u raacday. Maydinkaa sumeeyey? Maxaa siiseen? Maxaa ku samayseen? War soo qadarta Ilaahay ma aaminsanid? Gabadha way seexataan korise u seexatay, waaba mowtul qafle, saasayba ku dhimatayba. Bes Saalixi wuu qaraxmay. Gabadhaydiina? Markaasuu yiri, gabadha yarteeda way hurdaa. War kuma aaminaya, gabadha iisoo bixi buu jira. Gabadhaydii xaaskii badaa wada disheen baan u malaynaya anigu. Gabadhii baa loo keenay, gabadhiisi waa habsiiyey, gabadhiisiiba ku dhagay qaracan. Dee qof haddeer isagoo caadi ogaaya way dhimatay le lagu yiri. Markaas oohin meelu istaagu waay. Markaas wuxuu ku yiri, dee tus meydkeedi. Meydkiisi baa la tus. Meydka gabadha marka wuxuu yaalaa meeshii hoolka ahayd ragga bay gabadhi taallaa. Suu yiri, maxaa keenay? Suu yiri, aniga xaaskayga isla soo qabanay oo soo qaadnay oo dee ma rabin in daakhilka gurigayga uu nin ajnabiga gale, maana rabin xaaskayga gurigayga u dhex gale. Halkaanay gabadhi taallaa. Gabadhi saasuu uga laabay maradii wejigeeda. Waa gabar meyda, wax kale meesha ma yaalaan oo qabowday, weliba xalay dhimatay weeye gabadhii. Markaasuu qaracan, dee shalaytada adduunka, alla maxaa ula dagaalayay, alla maxaa igu watay, alla maxaan saan u sameeyey, dee shalayta maxay sheegi. Bes markaasuu wuxuu yiri, waxa la samey xilligu marka waa xilli kulayla, gabadhaan aasna, meydka xurmadiisa kalaamadiisa waxay jirtaa in dhaqso loo aaso. Dadkii godka qodi lahaa soo diyaari, aniguna waxaan samaynayaa booliiskii iyo kuwii maxaa la dhihi jiray cadaymaha iyo waxyaabahaas, dee meydka micnaha shahaadada meydka dhimashada qori lahay, waxaasan soo diyaarinayaa. Salaamu calaykum buu yiri, maxaa kaa khaldan? Gabadha maxaa la dhihi jiray famil bay leedahay, aabbay leedahay, dadkoodii iyo dadkii in laga soo qaybgalo aaskeedaan rabaayo, ma keligay baa gabadha meesha ku haysta? Haye buu saas mar faamilkii wacay. Marka dee meesha caasimada tuulada way u dhowdahay meesha gabadha faamilkeedii iyo faamilkii wiilkaba tuulada yarta laga soo tagay bay degan yihiin. Telefoon buu u diray, waa la wada yimid aayar, hal mar baa la yimid gabadhii. Adigu barqadiiba dadkii imaadeen, waa la aasay gabadhii, booliiskiina way yimaadeen. Caadi way firfiriyeen, dhakhaatiir iyo wax weyne looma soo samayn, laakiin maxkamadda waxaa looga soo qoray warqad loo lagu aasayo dhimasho oo caadiya. Dee mowtul qafle u dhimata, nabar muuqdan kuma yaal. Booliska cadaymihii wax cadaynaya, wax shakiya maba jiraba, qof caadi u dhintay, cid dacwad qabta midna ma jirto. Gabadhi saasaa lagu aasay. Markii gabadha aasidda aaskeeda laga joogo adigu 7 beri camal oo kale, oo dadka tacsida qaybna joogaan qaybna sii tagtegayaan oo kale, baa waxaa lasoo wacay ninkii Saalaxa. Ninkii Saalaxa marka walwal baa ku furan. Alla maxaan ula dagaalay, alla maxaan maxaa dhihi jiray, inay dhimanaysa miyaan ogaa, iyadoo ii xanaaqsan ba ay dhimatay. Adigu walwal baa ku furan iyo sidii wax si asaga dhanba shaki iyo walwal iyo wax isleeyahay kaniinkii baa wax ku dhacay, mayagaa wax siiyey, dee caddayna ma haysta, cid wax u qabsana dala wax isleeyahay sheekhaan ku dambaabine, Ilaahay qadartiisina isaga dhimataa laga yaabaa buu isleeyahay. Sidii saa loo ahaa buu maalin dambe ninka Saalax waxaa soo waca lambar online line ahoo micnaha lambar caadi aan ahayn baa soo wacay. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Saalax soo maaha aan gabadhii Qamar ahayd dhimatay xaas ninkeedii? Haa, waa aniga. Si tiri, xaaskaagii dhimatay ma ogtahay horta inaysan iska dhimanay ee la dilay? Maxaa tiri? In la dilay? Oo adigu yaa taa marka hore? Anigu waxaan ahay qof maxaa dhihi jiray Ilaahay dartiis kuu caawinayo oo ehlo khayraan ahaye, saasaa dhacday. Nawlaa Ilaahay ma taqaanaa, ehlo khayrkaaga iyo wanaagaaga ma aqaani iyo caawin caawintaada ma aqaani, wax sheegaysan kaagama baahan yahay. Yaa tahay? Sukay sheeg, caddayntaad ogtahayna maxay tahay? Yaase tahay adigu? Markaas isu sheegta, waxay tiri, waxaan ahay bay tiri sheekha gabadha ay gurigiisa ku dhimatay xaaskiisii, gabadhii himeenkaasi gabadha la joogta gurigeeda ay ku dhimatay baan ahay. Maxaad caddayn haysaa? See u dhimata? Ninkaygaa dilay bay tiri. Seebuu u dilay? War ninkaygaa dilay bay tiri. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu himeenkii waxay tiri xaaskaaga ay dhimanaysay ma waxaad seexatay hoolka ragga mise gurigaagii baa aaday? Say tiri, suu yiri, gurigaygii baan aaday. Allah walbaan shakisana. Say tiri, waa la dilay gabadha haddaba. Allah walbaan shakisanaaye, alag waa u malaynayay, naasee waxu dhaceen, naa ii sheeg sida waxu dhaceen. Markaasi waxay tiri, ninkaasaa moodeen maahoo gabdho kale hore u dila gabadhan, maxaa la jira, Qamara maahane, saddex gabdhood baa ka horreysay gabadhan oo hore u dilay. Markaasuu ii sharax see wuxuu jiraan. Ninkan marka wuxuu sameeyaa, dadka uu u kala qarqaaday uu isku yimaadaan soo maaha. Adiga wuxuu yiri markuu kuu imaanayay uu ku dhahaa waxaan soo kaxaynayaa gabadhii baan kaa soo kaxaynaya, uu ku yiri meesha uu kaaga soo jego, hoolka uu kaaga soo tegay, wuu noo yimid. Wuu iska daba meermeeraystay, cabaar buu iska daba meermeeraystay. Markaas wuxuu yiri buu yiri, ninkii maxaa la dhihi jiray, ninkii baa maqan buu ku sheekeeyey. Marka gabdhaha intuu u yimid labada gabdhood iyagoo soo jeeda, gabadh dhimatay iyo gabadhi xaaskeed intuu u yimid wuxuu ku yiri, waxaan ku sameeyey maaqan. Wuu iska daba meeraysanaya adigu xogaa waqti yar buu dhimanayay mindhaayo, waqtigiibu inta wax yar wareegay buu naga soo tegay bay tiri.
Asagu inta u yimid marka Saalixi waa xilliga uu fasaxay, wuxuu yiri, waxay tiri, intuu markaa ku yimid buu adiga ku fasaxay, wuxuu ku yiri xaaskaaga way seexata. Bes gabadhiiba waxoogaa kadib inta u yimid buu haddana wuxuu ku yiri, inakeen, waxaan samaynayaa, ninkiiba xaaska odaygaagii wuxuu joogaa hoolka, inakeen, waa idin heshiisinaya, kuu geeye. Gabadhii way raacday marka, dee way raacday meesha ilaa hawl bay u socotay, ma ninkan keliya raaxaysay. Meeshii baa la tagay, gurigii baa lasoo xirtay. Wax yar markaan joognay bay tiri baa waxaa maqlay bay tiri qab dam iyo dagaal iyo wax qof umalays derbiga in madax lagu garaacayo. Waxay tiri say waxay tiri jegjegtii iyo wixii ay u socdeen bay hal mar dhammaadeen. Marka waxa weeye su-aashu waxa weeye, ninkan muxuu u dilayaa gabadha? Muxuuse ku falayaa? Sababtuna maxay tahay? Sababta waxa weeye dad buu u kala qaadaa, soo maaha? Qofkan qof kale moodaya maaha, waa qof kaloo khaa'ina oo wax kale u aasan yihiin oo asaga dhanba nooc kale ah weeye. Marka wuxuu samaynayaa gabadhii, waxay tiri gurigayga uu keeno oo martiqaad uu dhaho oo casuun oo dhaho, waa gabarba gabadhay ka yar tahay, waa gabarba gabadhay ka qurux badan tahay oo uu danka leeyahay weeye. Wuxuu sameeyaabay tiri marka gabadha markuu meesha geeyo, intuu ka mari oo intuu ka mari oo wuu usoo dhawaan, dee qof dhaqan xun wuxuu samayn lahaa unbuu waxay tiri san samayn oo gabadha usoo dhawaan. Gabadha marka aragto qof qarrimanaya, warnaqasika ay tiraahdo, marka runta u sheegi, waxaan rabay ii samee ama maxaa la dhihi jiray lacag baan ku siinaya, waxa rabtay ii samee buu dhahaya. Marka hore lacag buu usoo bandhigaya. Marka horta wax ii samee buu dhahaya. Hadday diido lacag buu usoo bandhigaya, dee inuu iibsado isku dayi. Hadday diidana wuu u hanjabi. Hanjabaadda markay diido ugu dambeyn wuu dili aayar. Qaarna waxay sameeyaan dee ayagoonba hadday rabaan lacagta ka qadan bay ama u samayn oo dee qof dadku dee say u kala jilicsan yihiin, sida maxaa la dhihi jiray ay xaaraanta uga cararaan iyo dee ku kala qof walba shakhsiyadiisa ku xiran tahay. Qof wuu u samayn, qof lacagtaasu qaadan maadaama lacag la isaga baahan yahay, qof hanjabaadaasu ka baqayo cabsi darteed buu laga yaabaa inuu wax u sameeyo iyo xoogaa dee iimaankiisa daciifa buu u samayn. Qofkii diida, wax walba diido ku adkayana wuu dili, kawbuu uga siinay ilaa wuu fashilmaya. Hadday qoftan banaanka u baxda, intay wax walba u diiday, hadday banaanka u baxdo wuu fashilmaya, wuu ceeboobaya, sumcadiisa iyo sharaftiisa wax walba uga muhiimsan oo maxaa la jiray ma rabo inuu dadka ku hor ceeboobo. Ilaahayna waa u jeedaa, bini'aadanna wuu ka baqayaa, ka warranba. Bes suu saa u sameynaya aayar gabadhan. Marka intiiba uu usoo bandhigay gabadhan, wuu dilay aayar, derbigu madaxa ugu garaacay, way dhimatay gabadhii. Wuxuu ku sameeyey marka tuu derbigu madaxa ugu garaacay, markay weerartay gabadhii buu afka inta qabtay oo dhuunta qabtay naqaska ku xiray gabadhii. Marka ceejadaasi gabadha u dhimatay. Xoogaa kadib inta ii marka waxay tiri qayladii iyo digdigtiisaan u maqlayo xoogaa aan joogay buu ii yimid aayar. Markaasuu wuxuu qaaday buste, maxaa la shay gabadha uu ku daboolo, go' weyn camal oo kalaa buu qaaday, gabadhii buu soo daboolay. Markaasuu ii yimid, wuxuu yahaye gabadhii way dhimatay, ma ogtaha? Marka dee wakaas xaaskiisa ninkeedana suuxi baan u sheegayaa. Marka ninkan waxaan caanuba ku yahayba gabadhan wuu aamusiyey, micnaha xaaskiisa way ogyihiin, afaarihiisa ma geli karaan, sababtoo ah dad nool nool buu hortooda inta ku dilay gabdhaha uu dilay. Marka muxuu ku sameeyey? Sida Saalax oo kale, tabtaasoo kale subaxii ugu yeeray, wuxuu ku yiri gabadhi way dhimatay, kaniini baa lasiiya, qadar Alle u dhimatay buu yiri. Marka dee si aan looga shakin dadka, waxa laga yaaba xaafadda inay kala guureen, in wixii way isbedelayaan, moogta. Gabadhan Qamara 5 sano ka hor buu gabar dilay, labada gabdhood kalena way kasii horreeyeen laba. Marka wuxuu sameeyey mid saasoo kale, wuxuu sameeyey way dhimatay buu yiri oo caadi baa loo aasay sida gabadhan oo kale, cidna kama shakin. Labadii kalena intuu dilay oo keligii soo duugay buu wuxuu yiri way baxsadeen buu yiri. Marka gabarna waxay ahayd gabar aan wadanka aan kuwan Yamanta ka mid ahayn bay ahayd, gabarna gabar kale ahayd oo dee faamilkeedu waxay aamineen inay gabadha iska baxsatay oo carartay, dee maadaama ninkeeda isku dhaxsanaayeen inay carartay baa layska wada aaminay. Say saa u ahayd oo sheekadii saas ugu socotay. Bas maxaa sameeyaa bay tiri. Marka waxay tiri soo dacwee, intaasoo gabdhood buu dilay, afartaa qof buu dilay, hadda go'aan baan qaatay bay tiri. Marka go'aan baan qaatay, ama anigana ha i dilo ha igu daro, ama maxaa la dhihi jiray muslimkaa laga qabto micnaha qofka noocaas. Kelmad marka qoftan ma celin karto, gabadha sabab dhibtay maxaa kusoo sameyna ma dhihi karto, wuu ogtaa wuxuu sameeyey, horeyna u taqaanaa. Saasay u ahayd sheekadii adugu oo wuxuu yiri markaa soo dacwee bay tiri. Bes ninkii warqad inta qorto booliiska tagay, maxkamad tagay, wuxuu yiri xaaskaygii ninkaasaa iga dilay, maxaa cadayna ku haystaa, maxaa daliila ku haysataa? Haddii inta sheekh loo yimid oo la baaray, sheekhi wuu xanaaqay, maaniga dadka kale maslaxayay, maaniga waqtigayga iyo dhiigayga iyo dheecaankayga iyo enerjigayga iyo maskaxdaydiiba ay iiga dhammaatay san iyaga u kala xalinayay, miyaaba dembi ii haysta? Horaa loo yiri wax wanaagsan ha samaynin, maxaa la jira laga yaabay inaa eedida adug maamaahiyo wuxuu rabu soo qaatay, wuxuu de kiisku iska waalay ilaa qof waana la aaminsan yahay ninkan dee. Markaas ninkan Saalaxan caddayn ma haysto, maxaa caddayn haysaa baa la yiri. Xaaskiisa ii sheegtay. Xaaskiisa loo tagay, haye ka warran baa waxaa sheegtay. Allahay ka alla bay tiri, weligay baana arkin oo urin oo maqlin, allahay ka alla nabigii Maxamed bay tiri, iska soo jartayba, maba arkin ninkan, maba aqaanin. Dee ninkii wix markay ay tiina gabadhiina ku inkirtay, caddayn kalena usahayn, waxaa la yidhi xaq wuxuu u leeyahay baa layidhi sheekhan maadaamaad ka been abuurtay inuu asagoo ku dacwooye ee mar dambe ha isku dayin. Dee asagana muusu dacweyn, wuu iska aamus. 2 beri kadib baa haddana tabtii kale loo soo wacay. Saa la yidhi haye waryaa Saalax, miyaad soo waalatay bay tiri, maxaa kaa khaldan? Maxaa Suu yiri, naa maxaad u inkirta waxa wixii lagu weydiiyey? Sodayga yiri waan ku caawinayaayo, gabadha xaqeedaan kula soo dhicinaya. Sodayga yiri, maxaad wixii dhan u inkirta? Say tiri, oo anigu haddaan wax kuu sheego, wax kuu bidhaamiyo, wadda aan kuu furay, ma baxri igu dhex rid baan ku dhahay? Maxaad aniga teeda kale aniga ilmahaygiiba hawada nalagu cunayaayo, maxaa kugu dhacay? Waaye maxaan sameeyaa? Say tiri, hal midaad samayn kartaa: gabadha meydkeedii inta lasoo saaro ha laguu baaro sababta u dhimatay. Markaasaa la ogaan karaa inay qadar Ilaahay isaga dhimatay iyo in sabab oo qof gacantiisa ay ku dhimatay la ogaan karaa. Bes warqadba maxkamadda kasoo goostay meydkii in hadda kadib lasoo gadaal loo soo saaro oo loo geeyo dhakhaatiirta meydka baara loo geeyo. Gabadhii meydkeeda lasoo saaray, waa la baaray. Waxaa la ogaaday madaxa in derbiga loogu garaacay oo dhiig maskaxda uu ku shumay, laakiin banaanka usoo bixin. Waa la arki lahaa ilaa dhiig iyo waxbaa haddii markay booliisku arka markaas si fiican loo baari lahay. Maskaxda uu dhiigi gadaal ugu laabtay, banaankana usu wax dhiig iyo wax dilaaca midna banaanka usoo bixin. Ceejina lagu dilay gabadha oo ceejida darteed u dhimatay baa la soo cadeeyey. Caddaynta markii la helay, ninkii waa lagu hayaa. Ninkii shiikha ahaa oo fiicnaa oo shiikhii laga amar qaadan jiray oo laga ducaysan jiray oo hoostiisa la wada joogi jiray waa lagu hayaa. Soo daabaaliyey, maxaad u dishay gabadha? Maxaase kuu geeyey? Markaasaa xabsiga la geeyey. Markay gabadha ku hubsatay inuu xabsiga la geeyey oo gamcaha laga jeebeeyey, markaas ku cadays oo tiri intaasoo gabdhood buu dilay, saasuu sameeyey. Dee sheekada kasoo sheekeeyey oo gabdhahaas u gala oo inuu hanjabaada usoo bandhigin waxa sameeyo. Bes wixii dhan way ku caddaadeen. Xilligaasaa lii soo saar gabdhihii kale meydadkoodii iyo meeshaad ku aastay. Labadii la tii gabadhan ka horreysoo la aasayna oo caadi loo aasay uu yiri sidoo kale way dhuumatay, way dhuumatay meehene, way iska dhimatay. Dabtaasoo kale ayadana madaxa derbiga loogu garaaca. Labadii horena saa soo saaray. Xilligaasaa la madax ka madeeyey oo waxaan ku yirtay la yaabay oo dadkiiba ay u qaadan waayeen. Gabadhii baa la weydiiyey, maxaa intaas sano afar qof intuu ka dilayo dhiiggooda aad u qarinaysa? Markaase waxay tiri, wuxuu igu yiri bay tiri, adiga iyo caruurtaada intaan isku keen xirxiro oo horta lambar one caruurtaada isku xirxiro, hortaada adoo fiirsanaya baa inta baasiin ku shubo ku bilbilo baa dab ku daaraya, say u gubanayaan ilmahaga intaad aragto afka ka sharootay sayse u ooyeynin ooda wax samayn karin. Marka kadib baadna ku dilaya. Dee wayba ka suurtoodaaba qof waxaa samaynaya oo Ilaahay aan ka baqayn, wayba ka suurtoodaa inuu gabadha ilmeeda saa u galo. Marka waxay tiri, xataa nafteeda uma cabsanayna bay tiri, ilmahayga aanu cabsanayay walwal ilmahayga igu taagnaa. Gabadhaa Qamara markuu dilay bay tiri baan go'aansaday bay tiri, oo bay tiri, intaad markhaati ka noqon lahayd maalin walba qof bini'aadan dhiiggiisa, gabar masaakiin oo islaameed in dhiiggeeda markhaati ka noqotid, go'aanka markaasaan go'aan qaatay bay tiri. Macquul kuma inaad markhaati noqotid maalin walba, aadan haddana markhaati xaqa aadan ahayn, aad qarinaysid wixii adoo ogo markhaati ka ah wax walba inaad qarisid. Bas ninkii saasaa lagu xukuma. Markaasaa dil baa lagu xukumay, dee dhaqsaa loogu fuliyo weliba dilkii, oo sababtoo ah Yemeniyiintu waxay sameynayaan waa dad waxa leeyahay iyaga dhan baa iska hubaysan, oo haddii qofka la xukumo wax yar dhowr beri kadib waa in dilkii sadaqadaba loo go'aamiyo oo lagu fuliyo dilka. Haddii kale waxaa la sameynayaa dadkii dadkaasi ay ka dhasheen baa qalalaacso abuurayo, dagaal iyo afgembi waa meesha dhanba ka dhacayo, dowladda iyo maxkamadda iyo booliiska iyo waxa dhanba inta la afgembiyaa baabaha la iska dhigayo, dhiig hor laba meesha ka dhacaya iyo dhibaato horle. Odaygii saasaa lagu dilay. Waxaa dhacday marka gabdhihii, ilaa ninkan waxbuu kala aslaxay, waxbuu kala maslaxay, soo maaha? Nin walba oo naagtiisa iyo isagii xaaskiisa ay u wada tageen odaygaas oo uu usoo maslaxay, shaki baa galay. Waxaa la yiri, aniga xaaskayga haddaan uba tagnay ninkaas oo na soo maslaxay oo xaaskayga ay nooshahay, fii shay waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa ka khaldan, waxbay samaysay. Dee teeda kale gabadhan waxay leedahay made gabdhaha uu badanaa ii keeno casuun uu i dhaho waa gabdhaha yaryar. Marka dee intaa qof saas ku shaqaysta, qaarna way u sameynayaan haday rabaan, qaarna dee markaasaa waxaa dhacday mid laga shakiyo, mid kuwa isku dhacaa, mid kuwa isfura, kuwa badankooda waxaa layidhi waaba la furay. Waxaa la yidhi baa la yidhi wax khaldan baaba soo samayseenba, ayagoo ku dhaaranaya inaysan xataa hameen gurigooda ku hoyan, xitaa kuwa la ogyahayba inaysan ku hoyanin oo la ogyahayba xataa inaysan u teginba, oo maxaa la jiray ayba xataa aysan meel gooniya aysan xataa gurigiisaba aysan teginba baa laga shakiyay. Shaki dadka wada galay la yiri, nimanka shaki wada galan ay dhaheen ninkaas hadiiba uu aniga xaaskiga na heshiisiiyeyba sababuu nagu heshiisiiyaa jirta. Marka intaasay ku egtaa maanta qisadeena iyo muuqaalkeenu. Seebaad u aragtaa? Maxaad aad maxaa la jiray ka fahantay? Ilaahay naga qabta sharta shaydaanka iyo sharta bini'aadankaba. Ilaahay naga qabta anaga intii islaamaba. Ilaahay ilmaheena iyo ilmaha ilmaha islaameed oo dhan ha noo xifdiyo, annaga iyo intii nala midaba. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.